Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waan isalaamay meel kasta adduunka a ka joogtaan. Bashbash iyo barwaaqan in rajaynaya Soomaaliya. Ramadaan kariin, Ramadaan kariin. Halka aan ka dhagaysano Amal Kayse iyo waxay tiri muuqaaladii social media la dhigay kadib, kolay laba goor iyo saddex goor way soo hadashaan umalayni. Aan dhegaysano.
Maanaa been sheegaya?
Naa kan ma ahee, aawe? Bismillah, meel kalaanu boodaye, bal suga. Amalkaysi haddaan haystay, aawe? Bahalkan waa badboodaya, ma ogta? Waxooga ka raali ahaada, caddadan baan gacanta ku hayay. 100 sawiraa lasoo saaray, maba garanaysi waatee. 100 sawiraa lasoo saaraya. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceebteena asturtan miya?
Waxaan arkay video kalaabya dunida
Waana helay, waatan. Waxay tiri waxaa arkay video badan oo kilaabyada lagu wareejiyey. Aan isla dhegaysano horta, waa ka falcelinaya insha Allah.
Wareejinayo.
Tani waa Amaal Kayse, waa gabar yuutuubarad ah. Muuqaal iyada iyo ninkeeda qaas.
Waxaan arkay video kalaabya dunida la wareejinayo.
Tani waa Amaal Kayse, waa gabar yuutuubarad ah. Muuqaal iyada iyo ninkeeda qaas u ahaa ayaa lagu baahiyey baraha bulshada.
Kanaxoo nafta waa.
Fadeexadan iyo ceebeynteeda waxaa ka dambeeyey ayaa la leeyahay ninkii iyada qabay. Marnaba middan maysan filaynin. Gabadhan waxay ahayd gabar dhiirigeliye ah, dhanka kalena ah gabar shiiqada uu gabdhaha waanido.
Weligaa waxaad iska eegtaa qof danaystaa. Qofka danaystaa waxaa lagu gartaa dadka inuu dhex galo ma jecla.
Markan waa muuqaal ay gabdhaha kaga digaysay ragga danaystayaasha ah, hase yeeshee marnaba ma aysan filaynin in iyada dhabarka laga toogan doono. Haddaba daawadayaal, waa kuma shakhsiyaadka sida dhabta uga dambeeyo in gabadhan Soomaaliyeed ee wadaadda ahaa la ceebeeyo? Maxaa arrintan ka galay Maama Malyuun?
War nafsigii baa idinka soo baxay. Waxaa cusub shalay maxaa la yaabanaydeen? Safiya Tusmo oo murjuq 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 Amaalkaysa ma aragteen?
Sidoo kale ma dhabbaa in arrintan loogu aarayo Safiya Tusmo? Xogahaas iyo macluumaadkan ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan barnaamijkan ku difaacno gabadhan Soomaaliyeed ee niyadjabka loo geysanayo ee wadaadda ah, taas oo loo bartilmaameysanayo. Maxaa diinta ugu faafinaysaa baraha bulshada?
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ku sallaya nabiga, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Haddaba daawadayaal, inta aanan muuqaalka u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegareeya si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Horta qofka ceebta kala faafiya, qofka ceebta bidcadan ka faafiya, asagana waa ka go-on yahay. Taada banaan, qofka ceebta bidcadan ka faafiya adigana way kaa go-an tahay. Ma garateen? Waa khatar. Ceebta bidcaadanka waa la qariyaa. Weliba waxaa la yidhi haddaa aragtid qari qari. Hadda sawiradan markii horeba maxay ahayd? Sawiradan la iska sawiray dee hadda odaygeedu inuu sawiray iyo wax sawiray ma aqaanin. Videogan siday gacanta dadka kale u gashay? Waxaan arkayay magaceedina waa tir lahayn. Waxaa iisoo dirtay Qadara hebelaayo, hebelaayaa iisoo dirtay. Maxaa dibadda u saaray videogii aan noocyadaas oo kale? Maxaa dibadda u saaray Soomaaliyey? Marka runta isu sheegno, maxaa dibadda u saaray? Waataan ka hadlaya, waxaasoo kale waa la iska tirtiraa. Intay biyaha kusoo gaarin baa la iska moosaa.
Fahiman arkayna wixii ku dhacay ma dhawa Fahima in warkii ku dhacay ka Safiya Tusmo. Maxay ku waxaanta mar horaan iska tirtira, iska tirtira. Maxaa dadkaa gaarsiiyey videoga noocana? Maxaa gaarsiiyey? Waa khatar, waa khatar inteeda la. Dadka qaar waxay dhaheen odaygeedaa ka duubay, odaygeedaa ka duubay, odaygeedaa soo dhigay, saasa la leeyahay. Laakiin wixii runo iyo wixii been, Allahu yaclam, Ilaahay baa nagu og. Wax beena in la sheego dadka sidaa yar run iyo sheegay ina been sheegi. Marka meesha waa erey hadduu soo baxo 100 baa loo kala saaraya. Hal wax hadduu soo baxo intaasaa loo kala saaraya. Marka wareerka iska badan, wareerka dadka qaar waxaa la dhihi waa loo aargoosanayaayo Safiya Tusmatii ku dhacday ayaa looga gooynaya. Dadka qaar waxaa la dhihi ninka gabadhan qaba, ninkan gabadhan qaba amalkaysi ninka qaba iyo Safiya Tusmo ayaa isku famliya, waa Gadabuursi ninkan basaa la yiri. Marka ma aqaan aniga, kolayba social mediasaa laga leeyahay. Wixii run iyo wixii been, Allahu yaclam. Ilaahay ceeb ha astur, Ilaahay ceeb ha astur. Bir Ramadaan weeyaane, ceebteena ceebta islaamta Ilaahu astur, ceebteena ceebta islaamka oo dhan Ilaahu astur, Ilaahu astur. Waa halis, halis weeye. Ilaahay astur, Ilaahay hana astur, Ilaahay hana. Soomaaliya sii shay gareeshee laagta subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.